قال الله تبارك وتعالى: والذين يحاجون في الله من بعد ما استجيب له حجتهم داحضة عند ربهم وعليهم غضب ولهم عذاب شديد، إلى آخر الآيات. Suuratu Shura ayaynu ku jirnay, xamim siin cayn qaaf cayn siin qaaf. Xalayto markii su-aasha sheekhu weydiiyey, kadalika yuuxaa, kolkii qiradaa la akriyo, kolkii waxaan nidhi naa'ib faacilku waa muqadar, waa sax oo huwa baa ku qadaran, laakiin ilayka baa kasii fiican oo ilaykada lafteeda laga dhigo naa'ibu faacilkii. Waa yuuxaa ilaya qiradaa markii la akriyo, oo walamaa suqita fii aydiihim oo kale siday yidhaahdeen, oo fii aydiihim taasaa naa'ibu faacil ah. Markaa Allahu markaa waxay noqonaysaa mubtade likhabarin maxduuf, oo Allahu Allah alcasiizu ee reeye alxakiimu awxaahu ilayka waxbaa loo qadari, ama faacil baaba loo keeniyo, ficil baa ficil maxduufay faacilu tahay. Intaaba way sheegeen. Waxaa kaloo jirta aayad aynaan si fiican isu saarin, falidalika fadcu wastaqim. Aayaddaas ismu ishaarahaas wuxuu u noqonayaa xaggii hore, wixii sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan iyo dhulkaas, oo waxa weeye almushaaru ilayhi iqaamatu ddiini wa cadamu tafaruqi watawxiidi. Ha, falidalika kaas yani iqaamat ddiin, faliiqaamati ddiin wa cadami tafaruq wa atawxiid udcu nnaasa, yani kuwaa ugu yeer dadka weeye saasay, wastaqim calayhi kama umirta. Intaasaa yar baraarujin lahaa. Waladiina duulka yuxaajuuna ku doodaya fi llaahi, fii diin illaahi ama fii daati illaahi ama fii sifaat illahi, wax walbaa la yidhihe, min bacdi ma stujiiba intii la yeelay lahu Ilaahay oy dad islaameen, xujatuhum kuwaa xujadoodu daaxidatun ay zaahiqatun wa baatila, waa xujo aan jirin, cinda rabbihim Ilaahay agtiisa ma jirto, wa calayhim iyaga dushooda oo keliya ayuu ahaaday ghadabun cadho, cadhadaas yaa leh? Bal waynu arki. Walahum iyaga unbuu u sugnaaday cadaabun cadaab shadiidun ee cadaabku daran. Allahu Allah alladii kii weeye anzala soo dejiyey alkitaaba kitaabka bilxaqi multabisan bilxaqi, isagoo kitaabku xaq ah oo xaq ku dhehan, walmiisaana miisaankiina wuu soo dejiyey oo cadaaladii ah. Wamaa yudriika maxaad ka og tahay lacalla saacata saacaddu qariibun inay dhowdahay? Maxaa ku ogeysiiyey? Qur-aanka saddex jeer bay yudriika ku jirtaa baa la yidhi, adraakadaa badan, laakiin yudriika waaba saddex jeer keliya. Saddexda jeerba waa waxaan nebiga loo sheegin bay ku saabsan tahay bay yidhahdeen, oo hadda lacalla saacata qariibun looma sheegin wakhtigeeda, wamaa yudriika labada kalena waa noocaas oo kale. Yastacjilu way dedejistaan bihaa saacadda aladiina duulka laa yu'minuuna aan rumaysnayn bihaa saacaddii, waladiina duulka aamanuu iimaanka laga helayna mushfiquuna baqayaal weeye, minhaa saacadday ka baqaan, wayaclamuuna waxay ogyihiin annahaa saacaddu lxaqu inay dhab tahay. Alaa ina aladiina war hoy kuwa yumaaruuna ku doodaya fi saacati, fii wuquuci saacati, saacadda dhicideeda dadka ku doodaya, lafii dalaalin baadi bay ku sugan yihiin, baciidin ee baadidu ka fog, can ilxaqi waasawaabi, xaqa iyo sawaabkaba way ka fog tahay. Allahu Ilaahay latiifun waa tudhaa bicibaadihi midu tudha weeye oo u naxariista, yarzuqu wuu risqi siiyaa man duul yashaau uu doonayo, wa huwa alle yani risqahu yashaauda mafcuulkeeda uu go-an yahay, yashaau uu doonayo, wa huwa Allah yani yashaau uu doonayo an yarzuqahu inuu risqi siiyo. Wa huwa Ilaahay alqawiyu kareeye weeye, ka xoog gala weeye, alcasiizu ereeya. Man duulka yuriidu doonaya xarta dunyaa, xarta aakhirati, beerta aakhiro, nazid waanuu kordhinaynaa lahu isaga fii xartihi beertiisa. Waman yurid, waman kaana qofkii ahaaday, man kaana dhe yuriidu doonaya xarta alaakhirati beerta aakhira, nazid u kordhinee lahu isaga fii xartihi beertiisa. Waman duulka kaana ahaaday yuriidu mid doonaya xarta dunyaa adduunka beertiisana, nu'tih waanu siinaynaa minhaa iyadii xaggeedii beertii waxbaanu ka siin adduunka. Wamaa lahu umana sugnaanin fi laakhirati aakhira dhexdeeda min nasiibin wax nasiib ah kuma leh. Am lahum, bal lahum waxaaba u sugnaaday qolada tan kaa soo horjeedae Qurayshta ah ee kufaarta ah.
Ee ku diiday. Shurakaau waa jamcu shariikin, waa kuwo ay leeyihiin Ilaahay bay wax la leeyihiin oo sharacu u jideeyey lahum iyaga min addiini, diinka albaatili ee baatilka ah. Waa naga idhi diin ma diidanin, diin wuu jiraa, ee hal diinun baa samaawi ah, diimo kalena way jiraan. Aladyaanu samaawiya un baa la diidan yahay. Min addiini, diinka hadda lama diidana alkutubu samaawiya iyo asharaa'icu samaawiya, waa sax, taas waa sax. Sharacuu lahum min addiini, diinka xaggiisa maa shay bay u jideeyeen lam ya'dan uusan fasixin idnan sharciyan bihi isaga Allahu Ilaahay wuxuuna idni sharci a siinin ayay u fasax yay u jideeyeen. Walowlaa kalimatun, haddaysan kelimadi, kelimatulfasli, kelimadda kala bixintu haddaysan jirin, laqudiya, waaba la xukumi lahaa, baynahum, dadkan dhexdooda waa la xukumi lahaa. Waina adaalimiina, gaaladu, dulmigan hadda waa kufrigii iyo shirkigii, lahum iyaga oo keliya ayuu u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun mu'limun waxaanuujiyaa, waa faciilun bimacnaa faacil oo bimacnaa mufcila. Tara dhaalimiina, waxaad arkaysaa daalimiintii, waa adduunka markii laga tago. Qur'aanka caawa laba ismi faacil, laba jamac baa inoogu yaalla, labaduba waa midna waa mushfiqiina, midna waa mushfiquuna. Xagga macnaha waa isku midun, midna wuu rafcisan yahay, midna wuu nasbisan yahay, waa intaa un bay ku kala duwan yihiin. Oo ya-dana markii lagu daray gaal iyo muslim bayna ku kala saabsan tahay. Muslimiintii waxaa laleeyahay mushfiquun fi dunya, gaaladiina waxaa laleeyahay yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna biha. Waa adduunkii kolkay joogeen. Alkaafiru laa yushfiqu fi dunya walaa yakhaaf, waalmu'minu yakhaafu wa yushfiqu fi dunya, ama fi alaakhirati falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Wixii baa isdaba maraya. Marka halkan cabsi baa lagaa rabaa, halkanay cabsidu taallaa, xaggaa marka ma cabsanaysid mar dhow. Markaa cabsida iyagii xagganay cabsidii diideen, xaggay ku cabsanayaan. Marka tara waad arkaysaa adaalimiina, daalimiintii, mushfiqiina, iyagoo baqaya, mimaa shay xaggii bay ka baqayaan, kasabuu ay ka shaqaysteen, wa huwa isagoo shaygaasi ama cadaabkiiba waad u celin ama jazihiiba dhaho, wa huwa ay wa jazaau maa kasabuu, waxay iyaga kasbadeen abaalkiisuna oo cadaabkiiba adde waaqicun waa ku dhacaya bihim iyaga, waa ku dhacaa weeye, iyagoo ku duldhacaya bihim iyaga. Waladiina kuwii, waa kuwan qolada hadda way faraxsan tahay, markii hore cabsanayeen, marka way faraxsan yihiin. Waladiina kuwii aamanuu, iimaanka laga helay, oo wacamiluu ka shaqeeyeen alacmaala acmaasha alsaalixaati ee suusuuban, alkhaalisata lilaahi waalmuwaafiqata lisharci. Labadaa unbay saalix ku noqotaa, waa inay Ilaahay dartiina tahay, sharcigana waafaqsan tahay. Wa in qallat, ilaahuma yaraato, sidaasay tayo ku leedahay. Haddaad caawo dhan durduriso ood ooyeyso oo aad maaragtay mirqaansan tahay oo aad aad u cibaadaysanayso, wixiina una sharciga waafaqsanayn, weligaaba oy, Ilaahay ma aqbalayo, ma aqbalayo. Limaada? Liannaka khaalafta asharca wain kunta mukhlisan. Ma Ilaahay dartii waxaan ula imid baa yaa laga aqbali waaye? Haahey, ha si fiican weliba lagama baqayo arrinta, si fiican baa lagugu sheegi. Ilaahay dartii adoo u socda, ha yaan waxba lagaa aqbalay, Ilaahay dartiina way kaa tahay. Waxaa dhici karta inay aad sharciga u waafaqsan tahay, weliba aad aad u fiican tahay, sharciga aad ku toosan tahay, oo hal shay Ilahay una ka aqbalayn. Limaada? Liannaka muraa'in wa mushrik. Dadkaad istusaysaa ee dhabkaa ma aha. Ana agna shurakaa man ashraka macii gayri taraktuhu wa shirkahu, isagiyo shirkigiisa waa isgee tegey. Saa darteed saddex qof yaa dadka loogu hor cadaabiba. Maxay kala hayeen? Alqaari'u, qaari, bahal qaari'aho dee Qur-aanka soo akhriyayo. Haye, kii kale waa bahal sheekhahoo tafsiirka iyo waxaa lagu sheegay qaarigi. Qaarigii hamoodin kii aan qaarigii warkii nebiga la joogay, ruuxa cilmiga le baa laga hadlaya. Hamoodin Qur'aanka, sheekha tafsiirkuna uu ku jiraa iyo khatiibka iyo wuu soo gelaya halka. Ila waagii nebiga waxa qaari loo yaqaana waa caalimka. Marka ninka tafsiirka dadka u akhriyaya qaarigaasu ku jira, khatiibku halkaasu ku jira, daacigu halkaasu ku jira. Waa masala iyayna ku dhumanin. Ka labaad waa ayo?
Waa mujaahid. Ka kalena muxuu ahaa? Waa munfiq, qofkii wax bixinaya. Saddex camalo fiifiican weeye, saddexdaba Ilaahay ma aqbalayni. Limaada? Mid waliba istisni buu ahaa, istisni buu ahaa. Waladiina kuwii aamanuu iimaanka laga wacamilu saalixaat ka shaqeeyey fii rawdaati ljannaati, jannooyinka beerahooday ku dhex jiraan. Waa jamcu rawdatin. Lahum ayaga ayuu u sugnaaday maa yashaauuna waxay doonayaan, yacni an yaakuduuhu de cinda rabbihim, ilahay agtiisa. Dalika kaasi huwa isaga, huwa isagu alfadlu waa dheeraadka alkabiiru oo fadliga dheeraadka alkabiiru oo weyn. Waladiina kuwa yuxaajuuna, halkan culimada qayb baa yaa waxay qadareen yuxaajuuna annabiya. Ha qadarin, waxba ha qadarin. Maxaa yeele yuxaajuuna mafcuulka waxaa loo jaray liyacumma, si uu caam u noqdo. Haddii qofka nebiga uun la doodaayey uu khaldamayo oon dadka kale dadka la doodaya khaldamaynin, qalad baa meesha ka soo baxay. Yuxaajuuna ahla addiini fi llaahi, fii diin illaahi wa fii daatihi wa fii sifaatihi wa fii qadarihi, wax walbaa soo gelaya fi llaahi. Sidaa dadka darka sifaadka Ilaahay diida, qadarka diidan, waxaasoo dhan halkanay ku jiraan. Waxaa la doodi wa min annaasi man yujaadilu fi llaahi bigayri cilmin walaa kitaabin walaa hudan walaa kitaabin muniir. Kolkaad doodayso bicilmin ku dood, qaala Allahu wa qaala rasuuluhu wa qaala asaxaabatu, saa u dood, saa ku dood. Hadii kale waad lumaysaa, waad lumaysaa. Yuxaajuuna doodayaan fi llaahi, Ilaahay yay ku doodayaan, fii daati illahi bay ku doodayaan, fii sifaatihi, fii diinihi, fii qur'aanihi, fii nabiyihi, wax oo dhan soo geli. Min bacdi ma stujiiba, inta la yeelay kadib ayo lahu Ilaahay oo aamana kathiiru min annaasi bihi, oo dee xujadii caddaatay. Waladiina waa mubtade, xujatuhumna waa mubtade kale oo labaad, daaxidatun baa khabar ah oo mubtadaha labaad bay khabar u tahay. Marka xujatuhum iyo daaxidatun oo wada socda fii maxali rafcin khabaru lmubtada'i awali. Meesha tacliintaana wadaha hawshaada. Waladiina yuxaajuuna fi llahi min bacdi ma stujiiba lahu xujatuhum, kuwaa xujadoodu daaxilatun. Daxdiga waxaa la yidhaahdaa waxa baaba'aya, zaahiqa, zaahiq baatila weye, waa waxaan jirin weye, baaba xujadoodu xaggee weye? Cinda rabbihim. Adduunka waa dhici kartaa. Cuthaymiin iyo hadda halkan markuu sharxayay wuxuu yidhi cinda rabbihim waxaa loo raaciyey, waxaa dhici karta qof muslima oo daciifihi inuu jiro oo nin gaal ah oo ka xujo badan, oo ragga qaar baa dee musiiba isagoo rag wax yaqaano adoon waxba soo baranin baa intaa lagugu dabarogo. Nin baa waxaa la yidhi nin aad diinta ula dagaalami jiray, sheekhii waxaa ka sheekeeyey, Allah u naxariiste, Doctor Axmed ayaa ka sheekeeyey. Xamar bay ahayd oo nin iska mulxid oo diinta aad laakiin aftahan ah, wadaad masaajidadu ka hadlaayo, diintu weeraraa. Oo marka habeen buu isagoo intuu meel ka kacay isagoo weerar ku jira oo diinta wax ka sheegaya oo dee xadaarad baa loo baahaya, yuu sheekh baa ku sheekhoo dee saa iska daciifa yaa ka daba kacay: "Sheekh, ninkaa dadka ka qabto waa ninkaasu diintuu la dagaalamaya." Markaasuu yidhi: "Madaxaa looga jiraa." Waa nin hadda musiibo ah, saasaa loo qaatay moogta. Faataxda mar buu yidhi oka sheekhaan ka dhigay masaajid ma xamar, ninkan madaxa looga jiraa waa faatixada u mara buu yidhi, waaba loo faatixada loo. Marka way dhici kartaa in adoo xaq doonaya ninkaa khatarsan inuu kuu yimaado oo hilfaha kuu qaado, wax suuragala wey. Marka waxaa la rabaa cinda rabbihimtu waa sidaa. Adduunka hadday ku adkaadaan, Ilaahay agtiisa ma shaqaynayo ducadii. Dee wayna adkaadeenba hadda, iyaga gaaladii baa u sarreeyay adduunka, laakiin Ilaahay agtiisa markii la tago ma shaqaynayo dee waxani. Ilaa wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa, looguma dhowaado Ilahay sidaa. Wa calayhim, ayaga dushooda ayuu haday qadabun. Qadabkan maxaa nakira looga dhigay oo loo idaafeyn waaye? Wuxuu leeyahay culimada qayb waxaa loo idaafeyn waaye oo ghadabullaahi aan loo odhanin, sida hayri lmaqduubi calayhim mogtay ma idaafaysna eh, hayri lmaqduubi calayhim, kuwa loo cadhooday, kuwa aan ahayn. Oo yaa u cadhooday? Kow Ilaahay iyo wax alla wixii awliye ahee Ilaahay diimintiisa haysata, Ilaahay bay la socdaan, kama hari karaan. Suuraddan ugu tegi doonaa waa tuma? Kabura maqtan cinda Allahi ya may wa cinda aladiina aamanuu. Ma soo dhaafnaytaa?
Waa kaafir, soo maha? Kabura maktan cinda Allahi wa cinda aladiina aamanuu. Ilaahay bay la socdaan, kama hadhayaan. Oo Ilaahay halkaa waxaad ka garatay, haddaad meel Ilaahay ka cadhooday ka cadhoon weydo, Ilaahay isma haysaan. Kala xidhiir, kala xidhiir furate. Wax alla wuxuu ka cadhaysan yahay ka cadho. An tuxiba lilaahi wa an tubgida fi llah, tuxiba fi llah, an tuxiba fi llah wa tubgida fi llah, waa min cura, waa meesha ugu darayd iimaanka. Wacalayhim gadabun, gadab Allahi wa gadabu awliyaa'ihi weeye. Walahum ayaga ayuu sugnaaday cadaabun, cadaab shadiidun oo daran. Allahu Ilaahay meesha hadda wakaa tawxiid baan ku jirna. Allahu Allah alladii kii weeye anzala soo dejiyey alkitaaba kitaabka bilxaqi xaqa walmiisaani iyo cadaaladda. Halkan Shinqiiti wuxuu leeyahay Suuratu Alxadiid iyo Suuratu Shura miisaanka ku jira waa cadaalad, amaa ka ku jira fii suurati Araxmaan waa kafadda lafteedii. Hadda isagaa saa yidhi oo wuxuu leeyahay kan inzaal baa la yidhi, anzala baa labadaba la yidhi, kaa kalena wadaca baa la yidhi. Hadda saas wuxu kala saaraya, adaa arki doona. Marka labadaas buu kala fasiray. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey? Yudriika oo dhan looma sheegin, waana saddex jeerba Qur-aanka. Bal waad soo fiirin doontaa, labada kale ma xusuusto. Oo maxay tahay? Waa tee? Waa saacadda un iyaduna miya? Wamaa yudriika lacalla saacata takunu qariiba, waa saacaddii dee looma sheegin. Tu kalena way jirtaa, waa saddex. Wamaa yudriika lacalahu yazakkaa, waka waa saddexdaaba, waa saddexdaaba. De Fircoon kolka looma sheegin, moogta wuxuu ku dhiman doono kolkii hore, kolkiiba looma sheegin. Wamaa yudriika lacalla saacata takunu qariiban. Oo kaale waxaan ku weydiiyey, lacalla saacata, asaacata waa mu'anath, qariibunna waa mudakar, wuxuna waa inuu ismutaabaqeeyo. Maxay tahay meeshaan sidan? Culimo badan waxay leeyihiin asaacata horta haweeney farjile ma aha sideedaba. Waxaa jira waxa la yidhaahdo mu'anath xaqiiqi iyo mu'anath majaazi wax la kala yidhahdo. Waxyaabahan aynu sida haweenka ula hadlayno, dee qaar farji ma leh oo mana dhalaan oo agaabadii kuma taallo. Marka waxaa noocaas iyo waxa agaabadii ku taalle haweeneyda dhabta ah horta way kala duwan yihiinoo. Hadda talaca shamsu af Carabi way bannaan tahay, talaca shamsu iyo talacat shamsu labaduba waa sax. Maxaa yeelay cadceeddu islaan dhaba oo dee agaaba leh ma aha. Laakiin qaalat Caaishatu ama qaalat Faatimatu, qaala Faatimatu af Carabi ma aha. Qaala Faatimatu iyo jaaa Faatimatu af Carabi ma aha, ma odhan kartid. Waa inaad jaa'at iyo qaalat tidhahdo kolkay haweeney dhab a tahay. Horta taasi waa mid. Ta labaadna mudaaf bay qadareen oo waxay leeyihiin lacalla waqta asaacati qariibun ama ityaana asaacati qariibun ama wuquuca asaacati qariibun, intaa way yidhahdeen. Marka wuquuca weeye qariibka waxaa laga dhigaya. Qolo kale waxayba leeyihiin maya, qariibun waa faciiluno mu'anath iyo mudakarba waa isku si, oo rajulun kaxiilun wamra'atun kaxiilun iyo wax saasaa iyaduna jirta. Aduu waa ku kaa yastacjilu waxaa dedejista bihaa iyada aladiina kuwii laa yuuminuuna aan rumaynaynin bihaa iyada, waa gaaladii. Faatinaa bima taciduna in kunta min asaadiqiin. Jeesjees. Waladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helayna mushfiquuna way ka baqayaan minha. Adduunka intaan joogno waa in la baqo. Yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Ina aladiina yakhaafuuna rabbahum bilgaybi wahum can isaacati mushfiquun, wahum min asaacati mushfiquun. Waa hadda aayadda ugu tu kalenu soo marray baaba jirta inagu. Yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kana sharuhu mustatiiran. Alkhawfu min asaacati da'bu lmuslimiin. In aamin laga noqdona waa da'bu lkufaar. Waa in adduunka inaad ka baqdid weeye, ka baqdid. Dadka qaar baa ka odhan anigu saacadna kama baqo, maba baqaba. Oo waa maxay? Ilaahay un baan jeclahay. Ma ogtahay sideeda waxaa jira baqdin keliya ruuxa Ilaahay ku caabudaa waa takfiir. Rajo keliya Ilaahay qofka ku caabudana murji baa la yidhahdaa. Labadaa midna lama rabo, bayna alrajaa'i waalkhawfi. Weligaa wardigaagana wado, kolkolla waa lagu cadaabi isdheh, kolkolla waa lagu jannayn, saa u laba rogrog meelaha aan ku warwareegeyso, laakiin dhinaca u dhicin.
Kolkaad sii dhiman, laakiin dhinac isu yar badi, dhinac isu badi. Waa dhinacee? Alrajaa, xagga rajahaad isu yar badin, isyar qurquri, xaggaa isu qurquri. Ahlu sunnuhu wakaa saasuu ku nool yahay, saasuu ku nool yahay. Wayaclamuuna, waxay og yihiin saddex arrimood baa laynoo sheegay: isticjaalu lkufaar iyo ishfaaqu lmu'miniin iyo cilmu lmu'miniin. Waa saddex arrimood oo yaab leh. Wayaclamuuna, waxay og yihiin annahaa jannadii saacaddu alxaqu ka dhabta inay tahay. Alaa ina aladiina kuwa yumaaruuna, maaraa yumaarii miraa'an wa muraa'aatan, yani waxay la mid tahay un jaadala wuu murmay. Qur-aankana way ku jirtaa, falaa tumaari fiihim, hala doodin. Yumaaruuna ku dooday weeye. Marka fi saacati, saaca fi wuquuci saacati ma dhacaysa ilay lafii dalaalin, baadi bay ku jira, baciidin can isawaabi walxaqi. Allahu ilaahay latiifun. Lutfiga waxaa la yidhahdaa in wax laguu sahlo oo wax laguu taysiiriyo oo maaragtay latiif. Ilaahay dadka wuu u sahlaya bicibaadihi, addoomihiisa aad buu maaragtay ugu naxariistaa. Wallahu latiifun bicibaadihi yarzuqu, ilaahay waa quudiyaa, man duul yashaau uu doonayo an yarzuqahu inuu quudiyo. Wahuwa ilaahay alqawiyu, waa ka xoogga leh, wax ka xoog badan ma jiro. Qaaluu man ashaddu mina quwa awalam yarow ana allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwatan. Quwuu leeyahay ilaahay, waa sifaatkiisa. Alcasiizu ee reemay, lahu ciza, walaysa ka cizatihi shayun walaysa ka quwatihi shayun, waa sifaadkii un. Walaysa ka qadabihi shayun, qadab baynu soo sheegnay. Man kaana qofkii ahaaday yuriidu mid doonaya xarha alaakhirati, beerta. Xarhiga asal ahaan waa qodidda. Afara'aytum maa taxruhuun a antum tazracuunahu am naxnu zaaricuun. Xarhiga kasabkii un baa loo jeeda. Qofkii adduunye raba een aakhira danba ka lahayn iyo qofkii aakhira dan kale laakiin adduunkiisiina waxoogaygiisii ka urursanhaya. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Halkaan culimada qaar waxay ka hadlaan qofka adduunye uun ka hadlaya waxaa lagu garan, yani waa qof sida uu ugu dadaalayo maalka iyo xoolaha iyo guriga. Iyo nin waxaad arkaysaa gurigiisa in yar oo wasakha aan u ogolayn. Bil kasta waa la rajeynayaa, alaabta waa la bedelayaa, carruurta dhar baa loo soo iibinayaa, xaafadda way beeran tahay, dhulku waa nadiif, cunadu waa nadiif. Qalbiga war looma hayo, qalbigaa ka muhiimsan. Korkan daahirkan unbuu qof gaadhigiisa haddii in yar oo boora, war gaadhigiiba waxay ka sar, war labaa jiraan ku socdaa, korkaaba waa la maydhi, gudahana maydh adeer, gudaha ka muhiimsan. Waa in gudaha la maydha, gudaha maydh. Marka qofka adduunya ku dadaalaya saasaa ku garanaysa. Man kaana yuriidu xarsa alaakhirati, beert xarsiga marka kasabkii baa loo jeedaa. Qofkii adduunya un rabaa laga hadlaya adi. Dalika mablaguhum min alcilmi baan soo marrayba, halkaasaa ugu dambaysa iyaga. Nazid waan u kordhinaynaa lahu, oo maxaa loo kordhin? Camal kastuu sameeyo waa loo lalaabaya ilaa 10 loogu dhufto, 700, ilaa akthar min dalik waa lagu lalaabaya camalkii khayrkii waa lalaabaya. Fii xarsihi, beertiisii, kasabkiisii. Waman kaana qofkii hada yuriidu mid doonaya xarsa dunyaa, beerta adduun ninkii doonaya, yani camalka adduunyada, nu'tihi waan siinaynaa minha, cajalnaa lahu fiiha ma nashaau liman nuriidu. Man kaana yuriidu xarsa, maxay ahayd aayaddaas fi suurati alisra? Man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha ma nasha. Weliba waxaa la raaciyey liman nuriidu. Laba arrimood baa meesha ku jira, markaasaan arki doona, ilahna gaadhsiiyo. Waka wamaa lahu mana sugnaan fi laakhirati aakhira min nasiibin, wax nasiiba aakhira, min khalaaqin nasiib waa af soomaalina nasiib waa nasiibun malaha, min khalaaqin weeye. Am lahum, bal lahum waxaa u sugnaaday shurakaau, jamcu shariikin weeye, waa shurako ilaahay wax la wadaajiyaan, kuwaasoo sharacuu lahum. Oo waxaan ku weydiiyey, ma Hubal baa sharci dejin jiray? Dhagax buuba ahay. Maya, sideeda sharci dejinta waxaa laga hadlaya waxa weeye sharci dejintooda laba arrimood baa dejiya: ahwaa'uhum wa taqaaliiduhum biighwaa'i shaytaan. Intaasaa wax u dejisa oo sanamkan iyo waxanba shaytaan iyo hawadooda ka dambaysa, iyagii baa dejisanaya sharciga oo markaa sharciga iyagaa dejisanaya. Sharacuu lahum min addiini, diinka xaggiisa, waa diinkii baatilka, maa lam yaadan wuxuuna u fasixin bihi isaga Allahu ilaahay. Halkaa ogow, wax kasta oon ilaahay fasixin diin ma noqonayo. Haati daliilak, daliilkeen alkitaab wasunna calaa fahmi salaf, weliba caqiide markay tahay calaa fahmi salaf, salafkii fahmikoodii. Sida kale waa lagu wareeri, dii ninba meel ku dhufto waa lagu wareeri. Dadkaasaa loo qiray ila ruuxna wuxuu haystaa garantiin wixii ah muxuu ah.
Ilaan asxaabta iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciin waxay haystaan damaanad bay haystaan. Khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Saddexdaas keliya ku joojiye bas, saddexdaasaa u khayr badan. Saddexdaa raac kolka hore. Hadda ma miyay bannaan tahay? Ma bannaan, wax bannaan maaha. Tii gaaladu maan ku soconnay. Hal kalaan ku daray ninkaas mid buu xusuusiyey, sax Fariid, in la isla hadlo kitaabka markaan ku jira waxay weydiiyey, waxbaa ii soo baxaya halkan. Waxaa ka soo baxday baarlamanku muxuu dejiyaa? Baarlamanka waxyaabaha ay dejiyaan haaliban baarlamanada muslimiintaan ka hadlaynaa, haaliban wuxuu u badan yahay lawaaix buu u badan yahay. Waxyaabo hadda eeg, 5tan sano ee hadda Jigjiga laysdoortay, ninka la doorto 5 sanuu haynaya, ma gaalnima? Waxa hadday qoraan waxaas dee diintu kama hadlaysaba, taxliil iyo taxriim ma soo gelayo. Dadka qaar baa intay waasheen yaa waxay yidhaahdeen wax alla waxay gaala dejisay oo dhan iyo baarlaman waa lagu gaaloobaya. Haye, xataa laydhka kama joogsanayo. Wax doqonnimadu intay la egtahay de laydhkan uu kuleeyahay waa sharci dejin. War sharci dejin xaggay joogtaa? Oo gawaarida waa dembiile in la qabto wey, ummadda laga qabto. Maxaa yeele dad buu ballayn doonaa, dadka laga qabto wey. Laydhkan iyo maxaa kala galay taxliil iyo sharci dejin iyo waxyaabo badan? Marka baarlamankaas deegaanku imisuu noqonayaa tiradiisa xagay ku taallaa hadday waxaa qoraan? Waxa haddii diin ma khusaysaba. Waxyaaba badanoo marka noocaasaa jira oo ay qorayaan oo lawaa'ixa. Waxaa laga hadlayaa altaxliil wataxriim inay gaadhaan waxaas waajibaad. Tanba waajibaad waa lagu tilmaamaa, laakiin waajibaad sharci ahoo diini ah ma aha. Wixii waa in wax Ilaahay xarimay ay yidhaahdaan waa xalaal, wax Ilaahay xalaaleeyena ay yidhaahdaan waa xaaraan. Kolkaas wey kolkaa la diidan yahay. Laakiin kolkii lawaaix la qoranayo, intee badownimo un lagu shaqeeyo, ninku isagu nin baa maalin lahaa diinta Islaamka kuma dhaqmi karo. Nin hadda waa barofesor, barofesor baa lagu leeyahay. Haye, maxaa dhacay? Waxaan lagu dhaqmi karin. Diyaaradaa jira, baabuur baa jirta, haadad bay yaa la sameeyey, diintuna ma sheegayso. Bal xoolanimada hadda waxay la mid tahay waagii nebiga laba nin oo laba awr fuushan kolkay iska hor yimaadaan inay nebiga la hadlaan, yaa Rasuulallahi, xaggeen kala maraa? Ma dameeraa dadku? Waxaase nebiga loola iman waa waxaasoo kale. Waxaa de nin weyn uu kuu sheeg sheegay, nin weynba waxaa kaaga dhigi balaayo. Am lahum shurakaau sharacuu lahu min addiini maa lam ya'dan, wuxuuse Ilaahay fasixin bihi isaga idnigii sharcigaa weeye. Kowniguna waa saasun. Allahu alle walowlaa kelimatun, kelimad hadday kelimatulfasli, kelimatulfasli wax badan mari soo marray, waa kelimadda Ilaahay uu qoray oo ah inaan dadka la xukumin ilaa ajalin musaman, jazuhuna uu noqdo qiyaamaha. Intaas oo Ilaahay horey u qaatay oo maaragtay uu macnaa isagu isku waajibiyey, haddayna taasi dhicin dadka waaba la kala xukumi lahaa. Laqudiya, waa la xukumi lahaa, baynahum iyo dhexdooda. Waina dhaalimiina, dembiilayaasha gaaladii, lahum iyaga ayuu sugnaaday keligood cadaabun cadaab aliimun mu'limun oo xanuujiya. Tara dhaalimiina, waxaad arkaysaa mushrikiintii iyo kufaartii, mushfiqiina iyagoo baqaya, mimaa kiibay ka baqayaan, waa qiyaamihii, kasabuu. Hadda waa laga waayey. Adduunku kolkay joogeen maxay ahayn? Inahu kaana fii ahlihi masruuran falaa sadaqa walaa sallaa walaakin kadaba uma dahaba ila ahlihi yatamata. Saasuu adduunka ku joogay, hadduu baqayaa marka. Wahuwa waaqicun, wahuwa cadaabkii waaqicun dhacaa weeye bihim iyaga. Waladiina waa kuwa qoladan way ka baxday, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay oo camiluu ka shaqeeya alaxmaal acmaasha asaalixaati ee susuuban ee wan wanaagsan, oo laba shardi bay lahayde: an takuuna muwaafiqatan lisharci wa an takuuna khaalisatan lilah. Fii rawdaati aljannaati, jannooyinka beerahooda ku jiraan, lahum ayaga ayuu u sugnaaday, laa ligayrihim, maa shay baa u sugnaaday, yashaauuna ay doonayaan, cinda rabbihim ilahay agtiisa. Dalika kaas aan ka soo sheekay huwa alfadlu, waa dheeraad, alkabiiru u weyn. Dalika kaa fadliga ihi alladii kii weeye yubashiru uu ugu bishaaraynayo. Yabshuruna waa qiro kale. Allah annagu taasaa naloo dhigay waagii hore. Yabshuru dalika aladii yabshuru cibaadahu, yabshuru llahu cibaadahu, addoomihiisa ugu sheekaynayo, ugu bishaaranayo, bima fiihi min annicami de. Aladiina kuwii cibaadahu aladiina addoomihiisii aamanuu iimaanka laga helay oo camiluu ka shaqeeyey alacmaal asaalixaati, acmaasha uga wanaagsan. Qul waxaad ku tiraa laa asalukum, idinma hananaya, idinma weydiinaya, calaykum ajran wax ajriya, ila almawaddata, Jacayl aan jeclahay mooye, filqurbaa, xidhiidhin qaraabanimada aan jeclahay inaad igu xidhiidhisaan qaraabanimada. Waman yaqtarif, qofkii kasbada, xasanatan, wanaag, nazid, waan u kordhinaynaa, lahu isaga waxaan u kordhinaynaa, lahu isaga, fiihaa, xasanadii baan u kordhino, waa loo laalaabaya, xusnan, wanaag baan u kordhina, waa laalaabid. In Allaha, Ilahay, ghafuurun, mid dembiga aad u dhaafo weeye, shakuurun, aad u mahadiya dadkiisa awliyada ah. Am yaquuluuna, bal yaquuluuna, waxay leeyihin, iftaraa, wuu been abuurtay, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa, kadiban, been. Fain yasha illaahu, hadduu Ilaahay doono, an taftariyahu bay culimada qaar yidhahdaan, inaad ku been abuurto hadduu doono, oo faftaraytahu, aad ku been abuurto, waa mustaxiil. Qul in kaana liraxmaani waladuntii oo kale wey, waa mustaxiil, waxaan dhacayn. Yakhtim, Ilaahay kolkaa daboole, calaa qalbika, qalbigaagaa la awdi lahaa. Wayamxu llaahu, iskuma cadfana, ficilkan waa marfuuc, kaasina waa majzuum, wowdii unbaa go-on, waa rasmi, rasmiga dee Qur'aanku waa wuu khilaafaa waxyaabaha kale. Wayamxu llaahu, Ilaahay wuu tiraya, albaaila, baatilka, wayuxiqu, wuu maaragtay sugaya, alxaqa, xaqa, bikalimaatihi, biaayaatihi, aayaadkiisu ku sugaya, ama bikalaamihi wa baraahiinihi wa xujajihi, intaba la sheegay. Inahu Ilahay caliimun, mid aad cilmi ugu leeyahay, bidaati suduuri, bidaati lquluubi, quluubta, bisaaxibati lquluub, ta quluubta ku jirta, waxa quluubta ku dhex jira Ilaahay baa og, cid kale ogi ma jirto, xataa rasuulku ma oga. Wahuwa Ilaahay wixii la ogeysiiye mooye. Wahuwa Alle alladii kii way yaqbalu, aqbalaya, atawbata, toobada, can cibaadihi, addoomihiisu ka aqbalaya. Wayacfuu, Ilaahay waa dhaafaya, can sayi'aati, sayi'aadkana waa dhaafaya. Wayaclamu, wuxuu og yahay, maa tafcaluuna, waxaad ka shaqaynaysaan. Wayastajiibu aladiina, wayujiibu, Ilaahay wuu ajiibaya, aladiina ku aamanuu, iimaanka laga helay, oo wacamiluu, ka shaqeeyey, waxay Ilahay weydiistaan buu ajiibaya, ka aqbalaya. Wacamiluu, ka shaqeeyey, asaalixaati, alacmaal asaalixaati, acmaasha wanaagsan. Wayaziiduhum, Ilahay waa u kordhinaya, min fadlihi, xagga fadligiisa ayuu min fadlihi, fadligiisa u kordhinaya. Walkaafiruuna, gaaladana, lahum, ayaga oo keliya ayuu u sugnaaday, cadaabun, cadaab, shadiidun, oo daran. Walow basata Allaahu, Ilahay hadduu u fidin lahaa, uma fidinine, xarfu imtinaacin liwujuud meel la yidhahda. Basata Allaahu, Ilahay hadduu u fidin lahaa, arrisqa, risqiga, licibaadihi, addoomihiisa, labaqow, way ku qooqi lahayn, fil ardi, dhulka. Walaakin yunazilu, hase yeeshee waa soo dejinaya, arrisqa, risqigii, biqadarin, bimiqdaarin, injaan go-anoo isagu og yahay ayuu soo dejinaya. Maa yashaau, wuxuu doonayo ka soo deji. Walaakin yunazilu maa yashaau, wuxuu doonayuu soo dejinayaa, biqadarin, bimiqdaarin, inuu og yahay buu ku soo dejinaya, oo dee aan iyaga ku filan. Bicibaadihi, inahu Ilaahay khabiirun, mid xoogaal weye, basiirun, oo arkaa, oo aadna u arka, bicibaadihi, addoomankiisa. Kolkaa dee abaalkii baa iman meesha. Wahuwa Ilahay alladii kii waa yunazilu, soo dejinaya, alkayfa, almatara, cirka, roobkii, min bacdi maa qanatuu, intay quusteen kadib, qanita yaqnatu. Wayanshuru, Ilaahay waa firdhinaya, raxmatahu, naxariistiisi. Kolkuu roobku doo, naxariis baa dee la gelaya, barwaaqo. Wahuwa Ilaahay alweliyu, ka xidhiidhiyo weeye, liweliyihi, alxamiidu, ka la mahadiyo, almaxmuudu weeye. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa ayuu ka mid yahay, khalqu samaawaati, samaawaadka abuurkiisu, waalardi, dhulalka abuurkoodu, wamaa batha, iyo wuxuu Ilaahay ku sii daayey, fiihimaa, labadooda dhexdooda, oo min daabbatin, wax dhaqaaqa ah. Wa huwa Ilaahay calaa jamcihim, daabooyinkaasoo dhan ee meelaha ku kala sugan soo ururintooda, idaa yashaau, kolkuu doonayo, qadiirun, qaadirun, mid awoodula weeye. Wamaa asaabakum, wixii idinku dhaca oo min musiibatin, musiibo ah, fa bimaa kasabat, fa huwa kaasi bimaa kasabat, bisababi maa kasabat, waxay shaqaysateen weeye, eydiikum, gacmihiinu sababtiisu ku dhacay. Wayacfuu, Ilahay waa dhaafaya, can kaiirin, wax badan. Wamaa antum, idinku ma tihin, bimucjiziina, bimucjizillaahi, Ilahay kugu caajis gelin kara, fil ardi, dhulka ciisa. Wamaa lakum, idinmana sugnaanin, min duuni illahi, Ilahay sokadiisa, min weliyin, wax xidhiidhiye ah, walaa nasiirin, gargaare iyo hiiliye Ilahay agtiisa kuma lihidin. Daalika kaa wuxuu ku dhacayaa fadligaa kabiirka ah, alladii kii weeye yubashiru, ugu bishaaranayo, Allahu Allah, cibaadahu, addoomihiisa, aladiina, kuwaasoo aamanuu, iimaanka laga helay, wacamiluu, ka shaqeeya, alacmaal asaalixaati, bimaa fiihi min annicami. Wuxuu ugu bishaaranaya de waxaa iyaga baa loo bishaaranaya, lakin wixii loogu bishaaranaya waa bima fiihi min annicami. Qul, waxaad ku tiraa, laa asalukum, idinma weydiisanayo, calayhi, calaa tabliiqihi, Qur'aankan idin soo gaadhsiintiisa, ajran, wax ajri ah. Rasuul ajri ku qaatay lama hayo Qur'aanka soo gaadhsiintiisa. Sidaa darteed kolkii wax la sheegayo iyo kolkii ruuxu wax kale uu meelo ka qaadanayo waa laba kala baab. Waa in la kala saaro oo aan la isku yar khaldino, aan la moodin in maaragtay laga iibsanayo. Calayhi ajran. Halkan aayaddan ila almawaddata fi lqurbaa, afar qowl baa ku jira.
Afartuba waa sax, laakiin ka ugu roon baynu maraynaa oo waa maxay? Ila almawaddata, jacayl aan jeclahay, filqurbaa, qaraabanimada inaad igu xidhiidhisaan oo aniga qaraabada aan idinla ahay. Oo waxaa la yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam: maa min batnin min qurayshin ilaa walinabiyi fiihi raxim. Bal ilaahay amarkii, batnigu hadda waa jilba, jilib Quraysh ka tirsan oo rasuulka ayna meel wax isaga ahayn sala allahu calayhi wasalam lama soo helayo. Kuwo abti u noqda, kuwo habaryare u noqda, kuwo uu kaba dhasho, kuwo seediye u noqda, kuwo waxaan un laysu yahay unbuu meel un jilib walba kala yahay. Marka taa igu xidhiidhiya oo taa igu difaaca oo taa igula shaqeeya, taasaa marka ugu yar xoog badan, taasaa ugu xoog badan. Afar kalena way jirtaa oo qaraabadayda xidhiidhiya, qaraabadayda oo kuwo kalena way jiraan. Ila almawadata, jacayl aan jecelahay, fi lqurbaa, ay an tu'adduu, inaad igu jeclaataan qaraabada ood dhibkiina iga daysaan ood dhibka dadka kalena igaga mancidaan. Waa intaa macnaheedu. Waman yaktarif, qofkii maaragtay, waa siduu Abu Taalib yeeli jiray, saa yeela buu leeyahay, ee lacag uu ka rabaa ma jirto. Waman yaktarif, iqtiraafka waxaa la yidhaahdaa aliqtiraaf waliktisaab walijtiraax, kelimaadkaa iska wada baro, qur-aankana way ku jiraan. Iktasaba, iqtaraxa, ijtaraxa, maxay tana tahay? Iqtarafa, bimacnaa iktasaba wey. Waman yaktasib, waman yajtarix, isku macno, yani qofkii ka shaqaysta un bay ka dhigan tahay. Xasanatan, wanaag, nazid u kordhinay, lahu isaga, fiiha xasanadii, xusnan, wanaag baan ugu sii daraynaa. Oo hadduu hal xasano sameeyo 10 baa laga dhigi, 700 baa la gaarsiin, waaba laga sii badin. Waa kolba niyadu siday tahay, niyada qofka. In Allaha ilahi kafuurun, mid aad dambiga u dhaafo wey, shakuurun, aad ugu mahadiya awliyadiisa. Am yaquuluuna, bal yaquuluuna, waxay leeyihiin, iftaraa cala Allahi, iftaraa, wuu been abuurtay Muxamed sala allahu calayhi wasalam, cala Allahi, ilahay dushiisa, kadiban, been. Waa beenaalayaal de, waxba kama jiro. Fain yasha illaahu, hadduu Ilaahay doono, an taftariihu, bal saa culimaa martee, oo faftaraytahu calaa sabiili jadal, yani kaba soo qaad, waa mustaxiil, wax dhacaya mahe. Lain asharkta layaxbatanna camaluka un bay la macno tahay. Taasi wax dhacaya maaha inuu nebigu shirki la yimaado, laakiin waa kaba soo qaad. Ama almuraadu alkhitaabu lilnabiyi walmuraadu liummatina, culimada qayb baa tirahda. Fain yasha illaahu yakhtim, Ilaahay hadday saasi dhacdo oo yakhtim, Ilaahay wuu yatbac weeye, khatmi wuu awdayaa, calaa qalbika, qalbigaaga. Waxaynu soo maray walow taqawala calayna bacda alaqaawiili la akhadna minhu bilyamiin, waa taasoo kale un. Wayamxu llahu iskuma cadfana marka ficilkan waa marfuuc, calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alwaawi almaxduufati rasman. Qur'aanka un baa jaree, wayamxuu bay noqon lahayd, waxaa jaray un rasmiga. Rasmiga hadda qur-aanka rasmigiisu waa inaga duwan yahay, waa wax gaara wey. Wayamxu llahu, Ilaahay waa tirayaa, albaaila, baatilka, wayuxiqu, Ilahay waa sugayaa, alxaqa, alislaama. Culimo badan baa ku fasirtay, waana saa un. Bikalimaati, kalimaadkan waa maxay? Bikalimaati waa bikalaamihi wa aayaatihi wa baraahiinihi wa xujajihi kuwa. Inahu Ilahay caliimun, mid aad cilmi ula wey, basiir bidaati suduuri, bisaaxibati alquluub, quluubta ta ku jirta oo waxa qalbiga lagu hayaa la yidhahdaa daatu suduur. Caloosha hoose wixii ku jiray wey. Kii caloosha hoose iyo caqliga arkaayey nin baa lagu yidhi la ammaanahayo.
شعار الثورة السورية الشهير قلب.
Wa huwa Ilaahay alladii kii wey yaqbalu aqbalaya tawbata, towbada, can cibaadihi. Towbadu waa saddexoo. Gaalku hadduu toobad keeno Ilahay waa ka aqbalaya, uu soo islaamo, waa sax. Qofkii muslimka ahaana dee toobadiisii waa la aqbalaya. Hal towba unbuuna Ilaahay aqbalay, taa ma aqbalay. Waa maxay? Altawbatu can almadaalim, min almadaalim. Waxa weeye af Soomaali horta madaalim maxay noqon? Yani waxa dadka aad ka gashay baa laga hadlaya. Dadka xaq aadame, xaq aadame wey. Kaa haddaad ka toobad keentood, werdi kaga toobad keento, Ilaahay dib dambe ugu noqon maayo, iga saamax, Ilaahay kaama saamaxayo, weligii kaama saamaxayo. Waa inaad dadkii u tagtaa oo tidhaahdaa: "Waryaalahen, war iga hooyo lacagtii." War hadda waxaaban aragna dadki suu soo hagaagayo, geel 30 sano ka hor la kala qaaday. Mogtay waxa fiicanna sheegdee dadka, ila dadkeena wuu soo fiicnaanaya. Waxaan aragnay 30 sano ka hor, 50 sano ka hor, xataa nin waxaan maqlayay la dilay Intaasoo sano ka hor oo la garan la'aa, 52 sano ka hor, Ibn Labun abihi baa waka yaa hadda magtiisii la bixiyo. Ninkii dadkii dilay baa yidhi annagaa dilay. Ee saasaa la rabaa, saasaa toobadkeen ku ansaxaya. 80 sanaad soo qaateen oo maga, maasha Allah, maasha Allah dhahde, tabaaraka Allah, dadkuu fiicnaaday ogow. 80 sano ka hor nin la dilay yaa laga toobad keenay. Toobada marka saa taasi waa inaad hareerihii isku noqdo, odayaashii kulli waxyaabihii sanadihii hore ahaa u celiya reerihii, oo intaad geedihiini fadhiisataan xaggii taga oo halaysu celiyo, halaysu celiyo. Odayaashu ha ka shaqeeya waxa insha Allahu. Marka taa Ilaahay ma aqbalayo haddaadan saa yeelin. Tu kale, cafigii baynu ku jiraa. Wayacfu cani sayi'aatina soo inooguma jirto. Cafigu waa afar. Mid waa laysku waafaqsan yahay Ilahay inuu aqbalay, inuu cafiyayo. Midna bayna ahli sunnati waljamaacati baa laysku khilaafsan yahayo, ahlu sunnaha saxa. Labana waa laysku waafaqsan yahay, waa laysku waafaqsan yahay Ilahay inuusan cafiyeyn, ma cafiyayo, taa ma cafiyayo. Oo waa maxay? Gaal gaalnimo ku dhintay Ilaahay kaama cafiyayo. Ta labaadna waa taan hadda sheegaynay, iyada lafteeda Ilahay kaama cafiyayo. Waa inaad dadki sida aan sheegay waa inaad yeeshaa, sidii baa lagu cafiyaya. Midda laysku waafaqsan yahay in la cafiyayo iyadoon lagaba toobad keenin, hadda kama toobad keenaysa ogow, maada weli ka toobad keeninba, waa la cafiyayaa binasi alqur'aan. Oo waa maxay? In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Taa waa muttafaqun caleyh. Ta labaad, ta afraad waxaa weeye Ahlu Sunna iyo waxaa isku khilaafay Muctazile iyo Waciidiye iyo kuwa ilaah dadka xaabeeyo oo ku guraa naarta. Kuwaas waxay leeyihiin qof kasta oo muslim ahaa oo kabiire ku dhacay gaal weeye, wuuna ku waaraya. Ahlu Sunna maxay yidhahdeen? Taxta almashii'a. Dembi weyn buu ku dhintay, soo maaha? Taxta almashii'a, in shaaa cadabahu wa in shaaa gafarahu. Midda kale, dadka maxaynu cadaabka ugu guraynaa? Ka daaya dadka cadaabka, Ilaahu u dembi dhaaf dhaha. Dadka cadaabka ka daaya, dadka cadaab in cadaab un lagula ordo waa balaayo kale iyaduna. Wayacfu can kathiirin wayacfu can sayi'aati wayaclamu, Ilahay wuu ogyahay ma tafcaluuna. Wayastajiibu wayujiibu aladiina, kuwa Ilahay wuu aqbalayaa ducadooda, aamanuu, iimaanka laga helay, wacamiluu saalixaati. Inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiina bay lamid tahay. Wayaziiduhum, Ilahay wuu kordhinaya, min fadlihi, fadligii dheeraadkiisa xaggiisa ayuu uga kordhinaya. Walkaafiruuna, gaalana, lahum, ayaga ayuu usugnaaday, cadaabun, cadaab, shadiidun oo daran. Walow basata, hadduu fidin lahaa, ma fidinine, Allahu Ilaahay arrisqa licibaadihi labaqow, way kibri lahay, qooqi lahay, filaad dhulka. Adduunku sidanuu ku socdo oo nin waxaysta iyo nimaan waxaysanin, hadduuna adduunku saa noqonin, xataa noloshiisu way kharimaysa. Magaaladan hadda waxay u baahan tahay dad dhuxul keena, dad bayteriye keena, dad bukan keena, biyoole u baahan tahay, keena u baahan. Ruux waliba hadduu wixiisii haysto, shaqaba ma soconaysa de, meesha waa lagu kale si kaleba soo baxaysaa mogtay. Waxaan waa laysku nool yahay, waa laysku nool yahay. Waa inay saa ahaato, saa laysugu baahdo mogtahay. Ma jiro, waa nagii lahayn shar maxda Ilaahay maba sameeyaba. Waa nagii ku mithaalinay leydhku kolkuu damo khayr baa ku jira. Oo maxaa ku jira? Dad baa laga iibsanayaa bayteriyaal iyo tooshash iyo alaabe iyo shamac iyo waxaas reeraha rabaa. Dhimashadii xataa waa nagii sheegaynayo, dad baa ka macaasho oo meeshii inagu sugaya hadda, meeshii meesha kugu sugaya. Walow basada Allahu risqa licibaadi labaqow fi lardi walaakin yunazilu, Ilahi waa soo dejinaya, maa yashaau, wuxuu doonayo, biqadarin, bimiqdaarin, in uu yaqaano oo in loo baahan yahay. Inahu Ilaahay khabiirun, mid xoogaal weeye, basiirun, aad u arka addoomihiisa, bicibaadihi, addoomihiisa. Wahuwa Ilaahay alladii kii way yunazilu soo dejinaya alkaysa. Kayth waa gargaarkaa la yidhaha asal ahaan, gaatha yagiisu kaythan. Marka waa matarku, waa kayth ogo, waa gargaar. Min bacdi maa qanaduu, intay quusteen kadib. Roobku hadduu wada uun dhib bay noqon, xataa dhulku wax ma soo saarayo. Wayanshuru, Ilaahay waa soo saarayaa raxmatahu. Culimada qayb baa yidhi raxmatahu hiya shamsu. Bal masaladaa u fiirsada. Rag baa yidhi raxmada laguu sheegi waa cadceedda, cadceedda kula ciyaarsana. Haddii cadceed la waayo wax kala soconayaa ma jiro, waa la wada dhiman, cudur baa la wada qaadi, wax beeroo bixi ma jirto, adduunkuu rogmanayaa, wax soconayaaba ma jiro. Waa cadceedda keliya, cadceeddaasaa lagu noolyahay intay inoo jirto. In yar hadday kasoo dhawaato, hadda waa wax intaa leeg, waa la ololi. Hadday in yar kor looga qaadana waa la qalaliba, qabow waaba yaab. Hadda ogow, haddana xaggeeda haddaad u kacdo qabown baad sii geli. Ilaahay ba hadda Ilaahay yaa gaari karaa cilmigiisa? Lama gaari karo.
Walow basada Allahu lilcibaadi labaquu fi wahuwa alladhi yunazzilu lghaysa min bacdi ma qanatu wayanshuru raxmatahu wahuwa Ilahay alwaliyu weli weeye, ka xidhiiriye weeye awliyaahu, alxamiidu almaxmuudu la mahadiyo. Wa min aayaatihi, min aayaatihi baa khabar ah, khalquna waa mubtade, waxaa loo soo hormariyey yani aayadaha waaweyn bay ku jirta. Wa min aayaatihi, aayaadkiisa ayay ka mid tahay khalqu samaawaati, samaawaadka abuurida. La khalqu samaawaati akbaru min khalqi nnaasi ol samaadu wasamaa banaynaha biaydin wa ina lamuusicuun. Walardi wa khalqu lardi iyo wamaa shay batha uu faafiyey fiihimaa labada dhexdood min daabatin oo wax dhaqaaqa ah. Oo waxaan ku idhi daabada asal ahaan wax socdaa la yidhahdaa, oo malaa'igtu ma daabba? Ha, culimada qayb baa dee asal ahaan markii dambe wixii dhaqaaqo o dhan baa daaba la yidhi, ee kolkii hore wixii dhulka si qaal la odhan jiray. Ama mahe, waxayba leeyihiin samada malaa'ig mooye hadday xoolo kaleba ku nool yihiin iyo xayawaano kaloo Ilaahay ku abuurtay, ma nin baa ka ceshan? Ma nin baa u diidi karaa? War looma hayo. Aayaddu waxay sheegaysaa min daabbatin oo samada ku jirta mooyideeda Ilahay baa garanaya. Wa huwa Ilaahay calaa jamcihim soo ururintooda idaa yashaau markuu doonayo qadiirun awood buu leeyahay. Wamaa asaabakum, wax kastoo kugu dhaca, wax hadda ina haysta Soomaali iyo adduunka meel kale kama imanin. Dhib kasta oo jira annagaa isku hayna, ee inagu ma iska daynaa mise waa isku sii wadnaa un? Waa intaa un waxa meesha yaalla. Waa la cabaadi, waa la cabaadi nin walowba. Shalay hadda waxaan arkay awe Cabdirasaaq, Cabdirasaaq oo bahashan oo kaluu watay, hadda Maraykanka iyo xaggaasuu ka yimid, tan oo kaluu watay. Marka wuxuu yidhi xaggeen ku ridaa? Waa halkan. Waxaan yidhi qosol baan nu daadan, xaggeen ku ridaa buu yidhi. Waa tababarkii xaggaasuu arki jiray weeyaan. Meeshana waaba meel walbaa lagu kaajiyaa mogta. De inaa isbedello waxay u baahan tahay shaksigay ka imanaysaa. Waxani waa in adigu caagadan aadan dowladdu caagadan, caagadda adu qaado ku rid qashinka. Intaasaa laga yani aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucbatan, adnaaha aclaaha wa adnaaha imaatat ladaa can ariiq. Bal dadka imaatat ladaa can ariiq laga la'yahay waxa u hirgeli ii sheeg. Halkaas iska bilow adigu, ruux walaba adigu isbilow oo halkaa ka soo shaqee, markaas wax waliba hagaagaya. Ya masaajidka xataa waa caagadaha waa lagu tuuraya, waa masaajidka waa lagu tuuraya caagadii. Suuliga waa lagaga soo baxaya kildhigii. Kubaa intuu suuliga kaga soo baxo kildhi yuu kildhi uu ku weysaystana daydeeya. Waa dadka noocaasaan nahay de. Ha, hadda suuligu kaga soo baxay o wuuna daydeeyaa, kildhi buu daydeeyaa. Musiibada dhacday lagumana hagaajiya hadda ogow, waad og tahay. Wa min aayaati khalqi samawati wal ardi ma batha fiiha min daabati wahuwa calaa jamiici wama asaabakum wixii idinku dhaca min musiibatin oo musiibo ah bimaa kasabtum waa qiro oo fa'da laga daayo, fa bimaa kasabtum oo fa'da la raaciyana waa qiro kale. Haddii bimaa la yidhaahdo maadu waa ismi mawsuul, haddii fa la raaciyana maadu waa shardiya. Bal aynu macnayno wamaa wixii waa kolkaan shardiye ka dhigno asaabakum idinka idinku dhacay oo min musiibatin musiibe ah waa shardiya ogow. Fa huwa kaasi bimaa kasabtum bisababi kasbikum, kasbigiina sababtiisa, bimaa kasabat aydiikum gacmihiinu ay samaysteen sababtiisa ku dhacay. Wayacfuu Ilaahay wuu dhaafaya can kaiirin wax badan. Haddaan ismi mawsuul ka dhignana waa sidan wamaa ay wixii baynu kolkii hore nidhi, hadda waxaan leenahay wamaa ayiladii kii asaabakum idinkeeda ku dhacay min musiibatin oo dhibaato ah bimaa kasabtum, fada waan ka tegaynaa. Marka waa qira sabciya, salaada waa lagu tukan karaa. Bimaa kasabtum ay kaa'inun kaasi wuxuu ku asax ku yimid bimaa kasabtum bisababi maa kasabat aydiikum, oo aydiikum hadday laguhu sameeyeen ka warrama, waa tacbiiru juz'in wa iraadatu kullin. Bimaa kasabtum antum un baa laga wadaya. Wayacfuu Ilahay wuxuu inaga dhaafaya ka daran haddii wax walba laynoo qaban lahaa baabiilane can kathiirin wax badan. Wamaa antum idinkuma tihin bimucjiziina bimucjizillaahi Ilaahay kuu caajis gelin kara fil ardi dhulka. Wamaa lakum idimana sugnaanin min duuni illahi Ilaahay sokodiisa min weliyin wax xidhiidhiye ah walaa nasiirin iyo wax xeeliya gargaare ah. Wallahu aclam wsala allahu calaa nabiyina.